Waxaa la dhaho xanuunka ama painka. Painku waa caqligaaga wuxuu rabo iyo noloshaada runtaa inta u dhexaysa. Mar hadduu caqligaaga wuxuu rabo ay aad uga duwan tahay nolosha runtaa haysatid, xanuunkaaga waa badan yahay, xanuunkaaga waa badan yahay. Haddii aad rabtid isbeddel, caqligaagu wuxuu rabo inaa wax ka bedeshid ay noloshaada runtaa ay arko, caqligaagu arko intaanaan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin uu dhaho oo noloshaas ku noolaado, ama noloshaada aa wax ka bedeshid ood waxaa rabtid maaragta aad heshid haddaa awoodeeda leedahay. Marka ogow, xanuunada ugu waaweyn dadku ay aqbali la'yihiin waxa ay rabaan iyo nolosha ay ku nool yihiin aan islahayn. Isku day marka inaa wax samaysid. Ma caqligaaga wax ka bedelaysaa noloshaas aad haysatid saaad u rabootid, ama noloshaada wax ka bedelaysaa caqligaaga si ugu ekaato? Insha Allah, I hope inaa ila fahanteen. Cashir muhiim ah, insha Allahu tacaala. Gabaraa shalay weydiisay madaxa dadka iga xanuujiyaan, madax xanuun, wax kastoo la idho madaxayga xanuujiyaan. Labadan rule baraan ku dhahay, madaxda bani aadanka ma xanuujin doono. Wax kastoo adduunyada yaalo maaragtay wax yar u arag. Wax yaraa la yiri, qof yaraa caaytame, wax jira maaha. Adduunka yarayso, saa u yaraysatay maskaxdaada iyo qalbigaaga ugu yaraanayaan. Ruleka labaad, adduunyada dhan inta taala waa wax yar yar, ayadu dhan waa bukratan waa cashiya waay. Meesha asalka ahayd waa loo socdaa. Saas haddaa fahantid, wax kastana aa yaraysatid oodan wax weyn ka dhigin, adduunyada inta taalo intaan Ilaahay in lagu kufriya ahayn waa in yar. Kufriyaa daran, mar haddii kufri la galo wax weynaa la galay. Marka hana iska waalin, maskaxdaada iyo qalbigaaga dejiso, wax kastana wax yar ka soo qaad. Adduunyada inta taalo intaan kufri ka ahayna in yaroo caataa waay. Commentiga yaan lagu dagaalamin.